بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب النكاح. Nikaaxa axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Huwa mustaxabun, nikaaxu waa mid la sunneeyo, limuxtaajin ilayhi, ninkii u baahnaa baa loo sunneeyaa, muxtaajkaasoo yajidu helaya uhbatahu, nikaaxa qarashkiisa. Fain faqadahaa, uhbadii haddii uu waayo, istuxiba tarkuhu, waxaa loo sunneeyaa ka tegiddiisa. Wayaksiru shahwatahu, dareenkiisana wuxuu ku jebinayaa bisawmi, soon. Fain lam yaxtaj, hadduusan u baahan, kuriha, waa loo kahdaa, in faqada aluhbata, diyaargarowgii hadduu waayo. Wa ilaa haddii kale ee diyaargarowgu uu heli karo, falaa yukrahu lahu, looma kahdo. Laakina alcibaadata afdalu, laakiinse cibaadaysiga ayaa fadli badan. Qultu: fain lam yatacabad, hadduusan cibaadaysan, faannikaaxu afdalu, guurkiibaa fadli badan fi lasaxi. Fain wajada aluhbata, qarashkii hadduu helo, wa bihi cilatun, cillana ay ku sugan tahay, ka haramin, duqoobid oo kale weeyaan, aw maradin daa'imin, ama xanuun daa'ima, aw tacniinin, ama ciniinnimo, kuriha, waa loo kahdaa. Wallaahu aclam. Halkaa waxaan ka gelaynaa fiqhu lusra, qoyska, guurka iyo waxyaalaha raacsan, axkaamta la xiriirta. Sheekhu wuxuu ku bilaabay inuu ka hadlo guurka axkaamtiisa, yacni qofku inuu guursado xukunkeedu muxuu yahay. Waxaa hadda sheekhu uu ka hadlaya waa ninka ragga ah, haweentana waan sheegi doonaa. Ninka ragga ah dhowr qaybood baa, dhowr xaaladood baa loo qaybiyey xaaladiisa. Marka koowaad, inuu u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn. Inuu u baahan yahay guurkii iyo inuusan u baahnayn, labada xaalo mid walbana inuu qarashkiisii iyo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi karo iyo inuusan ka soo bixi karin. Halkaa marka afar xaalo ayaa ka soo baxaysa. Guud ahaan qofku inuu guursado waa mustaxab, yacni waa sunna, waa camal saalixa oo ajar lagu helayo, sida sheekhu uu ku bilaabay huwa mustaxabbun, mid la sunneeyo weeyaan. Alimaamu Nawowina waxaa fataawihiisa laga soo guuriyey: in qasada bihi taacatan ka xusuuli waladin saalixin fa huwa min camali alaakhira wa yuthaabu calayh. Qofku guurka hadduu ula jeedo qasad wanaagsan, walad saalixa Ilaahay inuu ka beero oo kale, camalkii aakhira ayuu ka mid noqonayaa oo ajar buu ku helaya. Haddii laakiin qasadkaas uusan jirin, tamatuc dunyawiya ayuu noqonayaa, waa iska mubaax. Marka huwa mustaxabun marka la leeyahay waa marka qasadka uu la socdo, marka ajarka qofku uu ka helayo. Waxaa laga soo reebay marka uu mustaxabka noqonayo qofku fii daari alxarbi haddii uu joogo, dhulkii gaalada haddii uu ku nool yahay, ee ilmam haddii ay ka farcamaan uu uga cabsanayo meesha inay ku gaaloobaan oo ay ku fitnoobaan, looma sunneeyo. Marka xataa shuruudaha imaan doona haddii la helo, inuu meesha ku guursado looma sunneeyo, khawfan calaa waladihi min alkufri, awlaad gaala inay ka farcanto baa looga cabsanayo. Markii uu rajaynayo walad saalixa, waxaa la yidhi ajar buu ka helayaa, waa lagu tarqiibiyey. Marka looga cabsanayo walad Gaalooba inuu ka yimaadana maba ahan baa la yidhi inuu guursado, mustaxabu maaha, looma sunneeyo. Marka waa sunna qasadkaa wanaagsan marka la helo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin farjigiisa waxaa ku sugan sadaqo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam uu ku fasiray xalaashii uu qofku isticmaalayo. Marka qasad wanaagsan, shaygu waa mubaax, shay kastoo mubaaxa, cunnada la cunayo iyo hurdada la seexanayo iyo istimtaacaas, qasad wanaagsan haddii lagula yimaado waxay noqonayaan camal saalixa oo qofka ajar uu ku helo. Qasadkaa marka laga soo gudbo, waxaa loo sunneeyaa qofka u baahan qarashkiisana heli kara. Ninka raggaa marka laga hadlayo, wuu u baahan yahay marka la leeyahay, yacni gogol ahaan buu ugu baahan yahay, asaas taasba waa istimtaacii, tamatucii buu u baahan yahay, dareenkii Allah uu ku abuuray buu ugu baahan yahay. Baahiyo kalena way imaan karaan sida la tilmaamayo. Taas marka qayd weeyaan, xaajo marka la helo. Qayd labaad waxaa ah yajidu uhbatahu ay mu'anahu, qarashaadkiisii waa inuu heli karo. Qarashaadkiisa waxaa ugu horreeya maharkii gabadha. Gabadha maharkeedii waa inuu iska bixin karo, sababtoo sida noo imaanaysa maharka lagula xiray haddii uu bixin waayo, gabadhii waxaaba u bannaan inay nikaaxiisa iska fasakhdo. Marka maharkii waa inuu bixin karo. Waxaa kaloo maharka raacaya kiswatu fasli tamkiin, dharkii haddadaan hal joog oo dhar ah waa inuu u heli karo bilowgaa hore. Waxaa kaloo raacaya nafaqatu yowmihi, maalintaas habeen iyo maalinta ugu horeeya biilkii gabadhana waa inuu heli karo, maalinta ugu horeysa biilkeedii. Gabadhii meeluu geysto oo hoyaad ahna waa inuu heli karo. Intaas baa loola jeedaa mu'anka. Maharkeedii waa inuu bixin karo, isku joog dharana uu heli karo, guriguu kula hoydana uu heli karo, maalinta u horeysa biilkeediina uu haysto. Intaas marka uu haysto, guurna uu u baahan yahay, inuu guursado baa loo sunneeya. Rag badan oo dhallinyara marka way soo gelayaan oo laga yaabo guurka hadda inay ka jimbadaan oo ay ka hakadaan. Marka la yidhahdo maad guursataanna, ay leeyihiin qarash ma haysano. Marka haddii maharkii gabadha uu bixin karo intii lagula nikaaxiyo, markaa meel guri uu kula hoydana uu heli karo, isku joogga dharkaana marka hore uu heli karo, maalinta u horeysa biilkeediina uu heli karo, waa sunna inuu guursado. Taxsiinan liddiin, iyadoo la ilaalinayo diinta. Diintiisii baa qofka ku dhowrsamaysa, diintiisa ayaa qofka ku dhowrsamaysa. Walidaalika nabigu sala allahu calayh wasalam markuu la hadlaya dhallinyarada wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, qofka heli kara qarashka, albaa'a mu'anu nikaax baa lagu fasiray, oo inta aan soo sheegayna qarashkaa qofka heli karaahi ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkii aan awoodin qarashkaa way noo imaan doontaa xaalad kale wey. Wuxuu nabigu marka guurka ku cileeyey: fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Isaga ayaa aragga laabi og, farjigiina xifdin og. Qofka meelo khatar ay uga imaan lahaayeen ayuu ka xiraya. Walidaalika ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man tasawaja faqad istakmala nisfa aliimaan, falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi. Ninka guursadaahi ama qofka guursadaahi wuxuu kaamil yeeshay iimaankiisa barkiisa, ee barka kale Ilaahay ha uga cabsado oo xifdigiisa ha ku dadaalo. Riwaayad waxaa ku jirta: idaa tasawaja axadukum faqad istakmala nisfa addiin. Qofkiin markuu guursado diinta barkeed baa u dhammaystiranta. Marka shahwada Qofku shubho ama shahwo ayaa diinta ka kharibta. Shahwada diinta ka kharibtana dumarka ugu daran. Walidaalika nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga gadaashayda kama tegin fitna ragga uga daran dumarka. Reer Bani Israa'iil markuu ka hadlayo nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreyso reer Bani Israa'iil diinta ay uga fitnoobeen dumar bay ahayd. Marka albaab weyn oo fitno ayaa ka xirmaya, diintii barkeed inuu u dhowrsamay ayaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ka soo qaaday. Labadaa marka qayd marka la helo ee uu u baahan yahay, qarashkiina uu heli karo intaa la sheegay, waxaa loo sunneeyay inuu guursado, ama markaa qof cibaado ku mashquulsan ha noqdo ama yuusan noqon, qof dalabulcilmi ku mashquulsan ha noqdo ama yuusan noqon, isku mid wey. Labadaa qayd marba haddii la helo guurkii waa loo sunneeya. Fa in faqadahaa, haddii uu waayo qarashaadkii, istuxiba tarku, inuu ka tago iska daayo baa loo sunneeya. Wuu u baahan yahay, laakiin qarashkiisii ma heli karo, gabadhii maharkeedii ma bixin karo, ama intii yarayda la socotay ayuusanba hadda waxba haynin, inuu iska daayo baa sunno ah. Wayaksiru shahwatahu bisawm, dareenkiisana wuxuu ku jebinayaa soomidda. Sidaa baa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu u tilmaamay: waman lam yastatic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Qofkaan awoodin soonka ha laasimo, isaga ayaa dhufaanidu ah, yacni dareenkiisa mid jebinaya isagaa u noqonaya. Fa calayhi bisawm nabigu markuu leeyahana soonka ha laasimo weeyaan, yacni waqti badan inuu soomo ayuu u baahan yahay, laakiin maalmo kooban hadduu soomo waxaa laga yaabaa waxba inaysan ka bedelin dareenkiisa, bal soonka maalmaha kooban ee dareenka inuu siyaadiyaa dhici karta. Wuxuu u baahan yahay marka muddo badan inuu soomo, markaas buu daawo u noqonaya. Shaariixu wuxuu leeyay: fain lam tankasir bisawm laa yaksiruhaa bilkaafuuri wa naxwihi bal yatasawaj. Haddii dareenkiisa soonka uusan ku jebin, daawo ma isticmaalayo, daawo dareenka jebisa ma isticmaalayo, kaafuurka geedka la yidhaahdo oo kale iyo wixii la mid. Haddii daawadaasi si mu'aqad ah, muddo kooban oo ku meel gaar ah dareenka ay u jebinayso, isticmaalkeedu makruuh weeyaan. Si daa'ima haddii qofka dareenka ay uga qaadaysana waa xaaraan inuu isticmaalo, uma bannaana. Rag iyo dumarba taa way soo gelaya. Marka haddii dareenkii uu jebi waayo, wuu iska guursanaya, walow qarashkiiba yuusan haysanin, wuu iska guursanayaa, markaa makruuhna maaha. Fain lam yaxtaj, hadduusan u baahan guurkii, taa hore waxayd uu u baahan yahay, waxaa loo kala qaaday qarashkiisii ma haystaa mase ma haysto. Ta waa xaaladii labaad. Fain lam yaxtaj ilayhi, hadduusanba u baahnayn, kuriha, makruuh weeyaan, in faqada aluhbata, qarashkii hadduu waayo, mana u baahna, qarashkiisiina ma haysto. Marka waxuusan u baahnayn, mas-uuliyad weyn oo uusan ka bixi karinna ay ka fuulayso, inuu galo maaha. Lima fiihi min iltizaami maa laa yaqdiru calayh min gayri xaaja, isagoo aan u baahnayn ayaa wuxuu isku laasiminayaa wuxuusan awoodin, ma fiicna marka sidaas. Wailaa wain lam yafqid aluhba ay wajadaha, qarashkii hadduusan waayin uu helo, guurkii uma baahno dareen ahaan, hantina wuu haystaa, cillo gooniyana kuma sugna, falaa yukrahu lahu, markaa looma kahdo, makruuh ma aha, makruuh ma aha. Laakina alcibaadata afdalu, laakiin cibaadaysiga ayaa ka fadli badan, maadaama uusanba hadda u baahnayn inuu cibaadaysto ayaa u fadli badanoo dareenkii mar hadduusan jirin fitnadii looga cabsan maayo, waa cibaado inuu ku mashquulaba u fiican. Qultu fain lam yatacabad fannikaaxu afdal, hadduusan cibaadaysanayn inuu guursadaa u fadli badan, uma baahna, hantina wuu haystaa, cibaado hadduusan ku mashquulayn inuu guursado baa u fadli badan.
Kay laa tufdiya bihi albataalatu ila alfawaaxish, si shaqola'aanta iyo baagamuudadu foolxumo aysan u gaarsiin. Mar haddii qof cibaado ku mashquulsan uusan ahayn, naf iyo shaydaan baa la xiriira, isagoo asal ahaan islahaa maba u baahnidba dhinaca dumarka, waxba hadda naftaadu uma baahna, yaa waxaa dhici karta faaxisho inuu ku dhaco iyo xumaan. Marka hadduusan cibaadadii ku mashquulayn, fitnadii aamin loogama ah, inuu guursadaa u fiican. Wej labaadna wuxuu leeyahy maya, inuu guursadaa uma fiicna, sababtoo ah waajibaad iyo xuquuq baa lagu yeelanayaa oo khatar baa meesha uu ku gelaya, laakiin daciif weeya oo maslaxada markaa la rajaynayo ayaa ka xoog badan waxaa laga cabsanayo. Fain wajada aluhbata wa bihi cilatun, qarashkii hadduu helo cilana ay ku sugan tahay, jimaacii u diidaysa, uma baahna guurkii, isaga dareen ahaan uma baahna, qarashkiina wuu haystaa, laakiin jimaacii cillad u diidaysa baa jirta, ka haramin, sida duqoobid oo kale, waayeel weeyaan, hawshaasba aan geli karin, aw maradin daa'imin, ama xanuun daa'im ah ayaa haya, xanuunkaasna wuxuu diidayaa jimaaci, aw tacniinin, ama cidniinnimo. Tacniinka isagana daa'imin baa ku xiran baa layidhi, cidniinnimo daa'im ah oo yacnii hawshaas qof qaban kara maba ahanba, kuriha markaa makruuh ayay u tahay, inuu guursadaa waa makruuh, liintifaa'i xaajatihi ilayhi maca alkhatari fi lqiyaami biwaajibih. Maxaa baahi uma qabo baa la yidhi, waajibaad iyo xuquuq in lagu yeesho khatar ahna way ku jirtaa. Sidaas baa marka alimaamu Nawawi uu sheego, halkan uu ku siyaadiyey. Culammada qaarna waxay yidhahdeen masaladan waa karaaha in lagu xukumo, waa baciid weeyaan. Waxaa ka mid a culammada sida alimaamu Nawawi ugu tacaqubtay Burhaanudiin Alfazaari Ibnulfirkaac, oo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo guurkii uma baahna sax maaha, sababtoo baahidu jimaacoo keliya maaha, maqaasida qofku uu guursadaa way badan tahay, lianna maqaasida annikaaxi laa tanxasiru fi ljimaac. Ee qofku isagoo xanuunsan ayuu u baahan karaa qof wehliya oo u khidmeeya ayuu u baahan karaa. Ciniinka sidoo kale nahyi gooniyoo ku soo arooray inuu guursadana ma jiro. Marka xaajo iyo dan iyo maqsuudna waa ugu jiraa, sharci gooniyo u diidayana ma laha, waa makruuh in la yidhahdo sax maahan buu leeyahay. Culimmada qaarna wuxuu yidhaha maya, sababta loo diidaya waxa weeyaan cadamu alxaajati wa mancu almar'ati min altaxsiil, waa cila murakaba, laba arrimood bay iska saaran tahayo, isagoo hadda uma baahna baahidii asaaska ahayd, haweentiina wuu xanibaya, baahideediina ma dabooli karo, haweentiina baahideedii ma dabooli karo. Marka gabadha inuu lugooyo ayaa la diidaya. Taa iyada laftirkeedana waxaa lagu bushin karaa gabadha laftirkeedu dana kale ayay yeelan kartaa, iyada laftirkeedu maqsuudkeedu jimaacoo keliya maaha, intaa dan kale isagu uu leeyahay, nin iyadii wehliya, u khidmeeya, ee safarkii oo kale la gala, xaajooyin badan ayay iyada laftirkeedu yeelan kartaa. Laba qofoodoo daa' inay yihiin baaba suurtagal ah oo xaalkooda isku asturanaya. Labadaa marka in la yidhaahdo haddii jimaac uusan suurtogelayn oo haram iyo duqoobid ay jirto, guurkii waa makruuh baciid weeye bayuu leeyahay. Sidaas baa Ibnu Firkaax u yidhi, Zarkashi laftirkiisuna sidaa buu yidhi. Halkaa marka sheekhu wuxuu soo sheegay guursashadu axkaam kala duwan inay qaadan karto, mar inay mustaxab noqonayso, marna mubaaxay noqonayso, marna khilaaful awlaa, waa laga fiican yaho, cibaadada ayaa ka fiican, makruuhna ma gaarsiisna, waa innagii soo marna. Marka waxaa la sheegay mustaxab iyo mubaax iyo khilaafu lawlaa, mustaxab iyo mubaax iyo khilaafu lawlaa. Waxaa kaloo lasoo sheegay makruuh. Afartaas baa matniga lagu tilmaamay. Waxaa dhiman marka axkaamtii takliifiga ahayd, alxurmatu walwujuub, inuu xaaraan noqdo Iyo inuu waajib noqdo, inuu xaaraan noqdo fii bacdi alxaalaat way dhacaysaa, oo nikaaxu lkhaamisati maalan waa xaaraan, oo ninkii afar dumara unbaa loo ogolyahay, mid shanaad inuu guursado baa ka xaaraan. Xurmadii xaaraan noqoshadii ee waajib noqoshadii iyaduna waxay ku imaan kartaa idaa tacayana nikaaxu tariiqan fii dafci zina, haddii nikaaxii keligii uu u soo haro sababka uu uga badbaadi karo qofkaani zino, inuu zino ku dhaco iyo inuu guursado, labadaa un haddii ay ku soo harto inuu guursada waajib wey, si markaa zinadii uu uga badbaado. Axkaamtii marka takliifiga ahayd oo dhan nikaaxu wuu yeelan karaa. Intaasoo dhan waxaa laga hadlayey waa ninka ragga ah. Haweenta, alimaamu Shaafici nafsuhu wuxuu sheegay anna taa'iqata yundabu laha nikaax, haddii ay guur u baahan tahay oo gogoshii ay uga baahan tahay iyo jimaacii, iyadana nikaaxii waa loo sunneeya. Hadday xaaja jirto waa loo sunnaynaya. Xaajada gogosha waxaa ula mida iyada alxaajatu linnafaqa, inay u baahan tahay nin biila, nin biila oo qarash ay ka hesho ayay u baahan tahay. Inay guursato waa loo sunneeya. Intay suuqa geli lahayd oo aniga biilkayga iyo wixii aan ku noolaan lahaa soo dhacsanaya ay dhihi lahayd, inay guursato baa uga fiicano, ay asturnaato, saas baa uga khayr badan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah baahidu inay tahay alxaajatu ila alximaaya, inay u baahan tahay qof xifdiya oo mas-uuliyaddeedii qaada oo raggii ka xigsada oo safarkii la geli kara oo gurigii ku weheliya inay u baahan tahay. Taa marka iyadu waa xaaja. Xaajadaas mid un ka mid a hadday jirto, inay guursato baa loo sunneeya, inay guursato ayaa loo sunneeya. Waxaa suurtagala waajibba inuu ku noqdo idaa tacayana dariiqan fii dafci zina aw fii dafci ahli lfujuuri canha, haddii si kale zinada aysan uga badbaadi karin ama faajiriintii iyo dadkii xumaa si kale inay uga badbaadda aysan imaan karin ilaa inay guursato maahane, guurkii markaa waajib buu ku noqonaya. Marka rag iyo dumarba guurka waa loo sunneeya, waana arrin la doonayo bulshada in lagu booriyo oo dhallinyarada ay ku badato. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiid fara badan buu uga hadlay, bal Allah subxaanahu wa tacaala baa qur'aanka uga hadlay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi raggii guryihiisa soo booqday ee saxaabada ahaa ee mid ka mida uu yidhi aniga maba guursanayo, cibaado ayaa u go'aya. Markuu u jawaabay wuxuu yidhi: wa atasawaju annisaa faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Dumarka waan guursadaa, waana sunnadayda, qofka sunnadayda diida ima sheegto, dariiqadayda qof ku socda maaha. Waxaa kaloo ka sugan nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: annikaaxu sunnatii faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii. Nikaaxu, guurku, waa sunnadayda, sunnadayda qofka aan ku camal falin, shuruudda aan soo marnay marka la helo, igama mid aha, dadka dariiqa iyo sunnadayda ku jooga kama mid ah. Wuxuu sii raaciyey nabigu sala allahu calayh wasalam: watasawajuu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada ragow, maxaa yeelay ummadda tiradeeda ayaan aakhiro ku faanaya. Ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam in la badiyo ayaa la doonaya. Awlaad saalixiina, muslimiin ah, mu'miniin ah, Allah inuu kaa farac kaaga yeelo baa suurtagala. Wuxuu sii raaciyey nabigu sala allahu calayh wasalam: waman kaana daa tawlin falyankix. Qofka hanti haystaahi ee awood leh ha guursado, yuusan ka labalabayn. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: xaqun cala Allaahi cawnu man nakaxa iltimaasa alcafaafi camaa xarama Allah. Waxaa Allah xaq ku ah oo Ilaahay xaq uu isaga yeela, isagu uu ballan qaaday inuu u kaalmaynayo ninka guursada isagoo raadinaya xaaraantii inuu ka dhowrsado.
Qofka guursada ee u guursanaya xaaraantii inuu ka dhowrsado, Ilaahay inuu u kaalmaynayo ayuu Ilaahay ballan qaaday. Waxaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugan dadka iyo bulshada guud ahaan inuu ku booriyey guurka in la fududeeyo oo aan la cuslayn. Sida noo imaan doonta, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado nin diintiisii dabeecaddiisa aad raalli ka tihiin ee gabadha idinka soo doono, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaadnan sidaa yeelin, fitno iyo fasahaad weyn ayaa dhulka ka dhacay. Dadka haddii xalaasha lagu adkeeyo, xaaraantii baa badanaysa. Xalaasha marka la adkeeyo, xaaraanta ayaa badanaysa. Marka si bulshadu aysan u kharimin oo dhallinyaradu aysan u fasahaadin oo akhlaaqdu aysan u lumin oo hanqaltaaggu uusan u badan, waa in guurka la dhiirogeliyo, la fududeeyo. Waxaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: khayru nikaaxi aysaru. Guur waxaa ugu khayr badan kan ugu fudud. Guurba guurka uu ka fudud yahay uu ka khayr badan yahay. Bal Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina min yumni almar'ati taysiira khidbatiha wa taysiira sadaaqiha wa taysiira raximiha. Haweenta barakadeeda iyo bayaxawgeeda waxaa ka mid ah doonisteeda oo la fududeeyo iyo maharkeeda oo la fududeeyo, inaan la adkayn oo albaabkii la fududeeyo ayaa barakadii ka mid ah. Soo doonisteeda horena in la fududeeyo, maharkii iyo nikaaxiina la fududeeyo, waxay ka mid tahay barakada haweenta. Watustaxabu dayinatun, watustaxabu waxaa la sunneeyaa dayinatun mid diin leh, bikrun dayinadaas oo mid bikra ah, nasiibatun dayinadaas oo mid nasab leh, laysat qaraabatan qariibatan dayinadaas oo aan ahayn qaraabo dhow. Guurkii maadaama sheekhu uu sheegay sunno inuu yahay, haweenta ay wanaagsan tahay in la guursado ayuu ka hadlaya. Ninka ay tahay in la guursadana isna meesha ayuu ku jiraa. Marka afar tilmaamood ayuu gabadhii u sheegay. Watustaxabu dayinatun, waxaa la sunneeyaa mid diin leh, yacni mid diinta ku dhaqmaysa oo faasiqad aan ahayn yaa loola jeeda. Taasna waxaaba ka sii awlaysan muslimad inay tahayoo kitaabiyad aysan ahayn. Yahuudiyadda iyo nasraaniyadda in la guursado way bannaan tahay, shuruud marka la helo noo imaanaysa, laakiin muslimadda ka awlaysan, walow faasiqadba ha noqotee. Muslimaddii midda faasiqadda ah iyo midda saalixadda ah, saalixada ayaa wanaagsan. Mid saalixadoo dhowrsanoo diintii ku dhowrsanaysa inuu guursado. Midda diinta taqaan kuna dhaqmaysa waa ta u fiican. Wax badan xataa haddaysan ka aqoon, laakiin ay u jilicsan tahay oo sharciga loo sheego ay qaadanayso, taas baa ka horraysa wax badan mid taqaan laakiin aan ku dhowrsanin. Muhiimaddu waa camalka, diinta in lagu dhaqmo weeyaan. Laakiin waxaa la yidhi haweenta muslimadda iyo marka leeyahay kitaabiyadda, taariku salaad haddii ay tahay waxaa ka fiican kitaabiyadda. Yahuudiyad inuu guursado baa uga fiican gabar aan salaada tukanayn inuu guursado. Sababtuna waxay tahay kitaabiyadda guurkeedu inuu ansaxayo waa la isku waafaqsanya, laakiin midda taariku salaadka culimo badan baa waxay leeyihiin diintii islaamka way ka baxday, guurkeeduna ma ansaxayo. Marka yahuudiyaddii baa ka horraysa iyo middii kirishtanka ahay. Dayinatu mid diinla waa inay tahay, bikrun mid bikraa waa inay tahay, ilaa licudrin, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan, cudurdaar inuu jiro maahan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa kii saxaabiga ku yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, gabar bikra maxaad u guursan weysay? Waxaa kaloo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: tasawaju labkaar, gabdhaha bikradaa guursada.
Maxaa yeelay iyaga ayaa hadal macaan, iyaga ayaana ku qanci og nolosha wixii yare ay ka helaan, sababtoo nolol hore oo ay soo martay oo ay ku qiyaasayso barbar dhigaysa ma jirto. Waxaas baa laysii jiray, sidaas baa la dhihi jiray, ma laha. Marka mid bikra ah inuu guursado baa u fiican, ilaa cudurdaar inuu jiro maaha. Oo cudurdaarkii waxaa ka mid a sida xadiidkii Jaabirba ku jirtay, haddii ilmo inay u hayso uu doonayo middaa garoobka ah, tii garoobka ahayd hadduu doonayo ilmo inay u hayso, Jaabir gabdho walaalaa la dhashay baa joogay oo uu doonayay markaa mid yaroo la mida inuusan u keenini, mid xoogaa ka aqli roon oo ka weyn inuu u keeno. Taasoo kale xaajo weeya. Marka xaajooyinku way badan karaan haddii cudurdaar uu jiro. Marka midda kale carmalka ama garoobta wuu guursan karaa. Garoobku way xun tahay in la leeyana maaha, laakiin waa fii xaali alikhtiyaar marka uu joogo ninkii wey. Nasiibatun mid nasab leh. Nasiibatun laba macnoba way soo gelayaano, macruufatu nasab inay tahay mid abtiriskeeda la garanayo. Waxaa ku baxaya marka bintu zinaa iyo allaqiita, midda la ogyahay zina inay ku dhalatay ee walad zina ah, iyo midda waddada laga soo helay ama iyadoo baadiya la helay oo cid dhashay aan la garanay. Macruufatu nasab bay labadaasi ku baxeen. Waxaa kaloo nasiibatun soo gelaya tayibatu nasab ama tayibatu lasli, mid nasabkeeda ama dadka dhalay ay wanaagsan yihiin inay tahay. Marka bintulcadli awlaa min binti alfaasiqi baa leeyahy. Qof wanaagsan oo diinta ku dhowrsan oo caadil ah gabadha uu dhalay way ka horaysaa nin faasiqi gabadha uu dhalay, walow iyadu saalixadba ha noqotee. Bintulcadli awlaa min binti alfaasiq. Bintulmubtadicna sidaasoo kale bintulfaasiqi bay shabbahday. Sifada afraad sheekhu wuxuu yidhi laysat qaraabatan qariibatan, qaraabo dhow waa inaysan noqon, qaraabo aad u dhow waa inaysan noqon. Ee waxay noqonaysaa mid aysan qaraabo ka dhaxaynin ama mid qaraabaa laakiin qaraabadeedu ay fog tahay, qaraabatan baciidatan. Qaraabo dhow inaysan noqon waxaa lagu cileeyey dhowr arrimood. Shaaricu wuxuu yidhi lidacfi shahwati fi lqariiba fayajii'u lwaladu naxiifan. Dareenka uu u qaadayo midda ay qaraabada dhow yihiin ayaa daciifaya, marka ilmaha ka dhashaa ilmo daciifay noqonaya. Caafimaad ahaanna dadka qaraabanimo aada isugu dhow dhaqaatiirtu hadda marar badan way ka dayriyaanoo waxay yidhaahdaan amraad wiraahiya baa jirta, cudurro la kala dhaxlo ayaa jira oo laba qofood oo qaraabo isu dhowa markay isguursadaan ilmahooda cudurro ku dhacaya baa jira, oo haddii qof ka fog uu guursan lahaa ilmuhu ay ka badbaadi lahaayeen. Taas marka cillo meesha ku jirta weeyaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta walianna, sida Zanjani uu yidhi, walianna min maqaasidi annikaax ishtibaaka alqabaa'il liajli atacaadudi wa ijtimaaci alkalima, wa huwa mafquudun fi nikaaxi alqariiba. Guurka ujeeddooyinkiisa waxaa ka mida dad in la isugu soo dhoweeyo, qabaa'ilka kala duwan inay isdhex galaan. Marka ninku gabadhii in adeertiisayd inuu guursado waxaa ka fiican reer kale, qabiil kale oo ka fog inuu ka guursado. Qabaa'ilkii markaa way isyeelanayaan, xiriir baa dhex maraya, xigaalo iyo xidid bay noqonayaan, dadku isu dhow oo isjeceloo kelimadoodu ay midaysan tahay ayay noqonayaan. Marka qabaa'ilkii in la isu soo jiido baa ka mida ujeeddooyinka la leeyahay mid aad ugu dhow waa inuusan guursan, mid aad ugu dhow waa inuusan guursan. Midda aad ugu dhow waxaa la yidhi qaraabatan qariiba allatii fii awali darajaati waladi alcumuumati waalkhucuula, waa darajada koowaad midda ah oo adeerkiis baa dhalay ama eedadiis, abtigiis baa dhalay ama habaryartiis. Wixii intaa hal darajo dhaafsiisan way ka baxayaan qaraabatun qariiba. Adeerka labaad gabadha uu dhalay ama abtiga labaad iyo wixii la mida. Walidaalika ayaa waxay culimmadu yidhaahdeen Cali iyo Faatima radia allahu canhuma qaraabo qariiba umaysan dhexay, maxaa yeele Cali iyo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ilmo adeer ah. Faatima marka ina adeerkiis baa dhalay, ee ina adeertiis maaha. Qaraabatun qariiba marka way ka baxday. Qaraabatun qariiba marka laga gudbo, qaraabada fog iyo midda qaraabo aslanba aysan kala dhaxayn, qaraabada fog baa awlaysan. Walbaciidatu awlaa min alajnabiyati, sidaas buu yidhi shaaric. Halkaa marka musanifku afartaa tilmaamood buu ku sheegay gabadha in lagu doorto. Tilmaamo kalena way jiraan. Waxaa ka mid ah an takuuna waluudan waduudan, sida axaadiista ku soo aroortay: tasawaju lwaluuda alwaduud, midda dhalidda badan ee ninkeeda isjeclaysiisa. Inay dhalid badan tahay waxaa lagu ogaanayaa hooyadeed iyo dumarka qaraabada ay yihiin. Waduud inay tahay oo ninkeedii yacni ay xusnu tabacul ula imaanayso oo raalliye ay noqonayso, mutiicad ay noqonayso. Iyadana hooyadeed iyo waa lagu qiyaasi karaa iyo walaalaheed. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah an takuuna jamiilatan, inay tahay mid qurxoon, mid qurxoon inay tahay, si hadhow kuwo kale uusan ugu hanqal taagin. Laakiin tukrahu daatu aljamaali albaaric, midda aad u quruxda badan makruuh weeye, sababtoo ah in la ilaaliyo ama iyadu inay is ilaaliso ayaa adag. In la ilaaliyo ama iyadu inay is ilaaliso ayaa adag. Iyadaa iscajab gelinaysa. Waxaa laga yaabaa marka sawjkeedii inay u santaagto oo ay istiraado adigoo kale lama heli karo, marka inuu kuu taliyo maba ah, ama rag kale iyo fitno inay timaado baa suurtagal. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah an takuuna baaliqatan ilaa licudrin, mid qaangaara waa inay tahay. Gabadha uu guursanayo mid qaangaara waa inay tahay. Mid yar oo istimtaac aanba gaarin waxaa ka awlaysan mid istimtaac gaartay. Midda istimtaaca gaartay mid qaangaara inay tahay baana sii awlaysan, ilaa maslaxa iyo cudurdaar inuu jiro maahan, ilaa maslaxa iyo cudurdaar inay jiraan maahan. Ka tasawujihi sala allahu calayh wasalam licaaisha, sida guurkii rasuulku Caaisha uu guursaday oo kale. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii Allah uu soo diro laga bilaabo inta dumar uu guursanayay limaslaxa buu u guursanayay, ee raqba shakhsiya isaga iyo istimtaaciisa shakhsiga oo keliya maaha. Marka haddii maslaxa ay jirto waa la soo reebaya. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah an takuuna caaqila, mid caqli leh oo garaad leh oo faham leh, wax kala maamuli karta, wax kala aqooli karta waa inay tahay. Waxaa kaloo sifaadkii ka mid ah anlaa takuuna daata waladin min gayrihi, nin kale mid ilma u soo dhashay waa inaysan noqon ilaa limaslaxa. Iyadana maslaxa inay jirta maaha. Maslaxadu isaga mid dantiisa uu u fiirinayna way noqon kartaa, iyada danteeda inuu u fiiriyo iyadana way noqon kartaa. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah anlaa yakuuna laha mutalliqun yargabu fiiha. Sifaadkaas oo dhan Sumbaati xaashiyadiisay ku tahay. Waa nin soo furay oo raba oo daba jooga inuusan jirin. Haddii kale isaga maxlal unbaa laga dhiganayaa, wax yar markuu joogo rabshad baa lagu abuuraya. Waxaa sifaadkii ka mid ah an takuuna khafiifata almahri, maharkeedu miduu fudud yahay inay noqoto. Waa inagii soo maray nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi haweenta barakadeeda ayay tusinaysaa maharkeedu inuu fudud yahay. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah an takuuna daata khuluqin Xasan, dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan mid leh inay noqoto. Sifaadka marka way fara badan yihiin, ilaa 13 sifo ayaa hadda la sheegay. Waxaana dhammaantood ugu horeeya sida sheekhu uu ku bilaabay diinta, wixii diinta la xiriira ayaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga alcifa, ninkan yacni baahidiisii inay daboosho waxyaalaha keenaya baa ku xiga. Kabacdi xagga awlaadda inay farac yeelanayso, ilma ay dhalayso, wixii la xiriira baa ku xiga. Kabacdi caqli iyo garaad inay leedahay baa ku xigta, wahaakada. Saas bay u kala horey, diinta ugu horeysa. Intaasoo dhan waa haweenta wixii lagu dooranayay.
Ninka isaga waxa lagu dooranaya afartaa matniga lagu sheegay way soo gelayaan, oo diin waa lagu dooranaya. Waxaa kaloo lagu dooranaya inuu yahay wiil aan horay u soo guursan. Walidaalika alimaamu Alghazaali Ixyaa wuxuu ku yidhi: kamaa yustaxabu nikaaxu lbikri yustaxabu anlaa yusawija ibnatahu ilaa min bikrin lam yatasawaj qatu. Sida gabar bikraa in la guursado loo sunneeyo, ayaa ninku gabadhiisa waxaa la sunneeyaa inuu u guuriyo wiil bikra ah oo horey aan usoo guursan, lianna anufuusa jubilat cala aliinaasi biawali ma'luuf. Dadka nafsadoodu waxay ku abuuran taha, buu yidhi, waxa ugu horeeya inay aada ugu dhagaan. Marka haddii ninkii la yidhi gabar aan lagaaga horrayn guurso, gabadhana nin aan looga horrayn u guuri ayaa iyadana meesha ku jirta. Nasiibatu ninkiina sidaasoo kale weeye, nasabkiisa mid la garanayo inuu yahay, nasabkiisuna iyo reerkiisu uu wanaagsan yahay, qaraabo qariibana aan ahayn ee qaraabo fog ah ama qaraabanimo aysan jirin. Waxaa kaloo intaa lagu daraya akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan inuu leeyahay. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, akhlaaqdii baa la raaci, dabeecaddii. Qofku waxaa laga yahay diin ahaan inuu wanaagsan yahay xaggii cibaadada iyo xataa xuquuqda bani aadamka iyo dadka wixii xaaraana inuu iska ilaaliyo inuu ku fiican yahay, laakiin dabeecad ahaan aan la iskeeni karin, dabeecaddiisu inay qallafsanta oo adagtaa suurtagal, dabeecad fiican marka inuu leeyahay. Waxaa kaloo lagu dooranaya an yakuuna daa caqlin, qof caqli u saaxiiba waa inuu yahay. Weliba isagaa reerka inuu dhaqo maamulo laga rabaa, marka caqligu reer ku dhaqo qof leh waa inuu yahay. Waxaa kaloo sifaadkii ka mid ah an yakuuna daa maalin, maal inuu leeyahay oo gabadha isaga ayaa nolosheeda kafaalo qaadaya. Maalkii qadar waajib ay ku tahay inuu bixiyana wuu jiraa, qadar aan waajib ahaynna wuu jiraa. Marka gabadhii baahideeda nin dabooli kara oo intuu waajibkeed ka badan sii kara inuu yahay baa wanaagsan. Waxaa sifaadkii ka mid ah an yakuuna daa jamaal, inuu qurux leeyahay oo faalxumo ragga uga soocan yahay ugu yaraan uusan lahayn. Waxaa kaloo sifaadkii ka mid ah an yakuuna hayra mitlaaq, nin furiin badan waa inuusan ahayn. Waxyaalahaasoo dhan baa marka ninkiina lagu dooranayo. Inta ugu muhiimsanna waa labada xadiiska lagu sheegayo, waa diinta iyo dabeecadda weeyaan. Waidaa qasada nikaaxaha, ninku markuu u qasdo gabadha guurkeeda, sunna nadaruhu ilayha, waxaa la sunneeyaa inuu fiiriyo qabla alkhidbati, doonis horteed, wain lam ta'dan, yaysanba fasaxin. Walow waxaa u bannaan takriiru nadarihi, fiirintiisa inuu ku celceliyo. Walaa yanduru, mana fiirinayo, hayra alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calaacalood waxaan ahay. Guurkii marka laga soo hadlay xukunkiisa iyo gabadhii la guursanayay, khidbadii iyo doonistiina weli aan la gaarin, xiriirkii marna waa doonistii iyo la hadalkii guur in lagala hadlo. Hadalka intaan la gaarin marka nooc xiriira ayaa laga hadlaya oo gabadha inuu iska fiiriyo. Waxaa wanaagsan marka fiirintu inay noqoto qabla alkhidba, doonista ka hor inay noqoto ayaa wanaagsan. Yacni sidaas baa sunna, sidaas baa sunna. Intii gabadha ama waalidkeedba guurkeeda aan lagala hadlin inuu ninku iska fiiriyo. Haddii bacda alkhidba, doonista kadib ay noqotona, iyaduna way bannaan tahay oo mushkilad ma laha, oo baahidii markaa laftirkeeda way taagantahay, ee sida fiican baa qabla alkhidba loo leeyay. Sunna nadaruhu ilayha, inuu fiiriyo baa la sunneeyaa, fiirintu waa sunno. Qabla alkhidba inay noqotona sunno weeye, doonista horteed. Wain lam ta'dan, yaysanba fasixinin, yaysanba fasixinin. Bal alimaamu Aladraci wuxuu yidhi: bal ilawlaa cadamu cilmiha, waxaaba fiican inaysan ogaan markaa uu fiirinayo, liannahaa qad tatasayanu lahu bimaa yaguruhu. Hadday og tahay in ninkii uu soo fiirinayo, waxaa suurtagala inay isu qurxiso oo ay sirto oo make up iyo adduunyo iyo waxyaalo ay ismarmariso, muuqaal aysan lahayn ay iska soo saarto baa dhici karta. Marka iyadoo dabiicigeedii ah ayuu si kedisa ku fiirinaya. Waxaa Uu ka fiirinayaa waa wejiga iyo labada calaacalood buu madhabka ku xiray. Marka asal ahaan inuu iska fiiriyo gabadha, Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa amrayo. Waa kii Muqiira ku yidhi gabadhii uu rabay inuu doono markuu u sheegay: "Undur ilayha fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa." Iska fiiri buu yidhi, inaad fiiriso ayaa mudan in kalgacayl iyo isla qabsi dhexdiinna u yimaado, yacni isfaham hadhow in la helo oo hadhow aadan ka didin waxaadan filayn hadhow si aysan kugu soo bixin. Hadda iska fiiri, hadda iska fiiri. Walahu takriiru nadarihi, waxaa u bannaan buu sheekhu yidhi fiirinta inuu ku celceliyo, liyatabayana hay'ataha, si muuqaalkeeda uu u hubsado, muuqaalkeedii si uu u hubsado ayuu fiirinta ugu celcelinaya. Halka mare u horraysa haddii muuqaalkeediiba uu ku hayo, mar labaad inuu fiiriyo uma bannaano. Markii labaad hadduu u baahdo ayuu fiirinaya. Kii labaad hadduusan ku filnaanin, mar saddexaad u baahdo wuu fiirinaya, calaa xasabi alxaajati wey. Walaa yanduru ma fiiriyo, walaa yanduru ma fiiriyo hayra alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood maahan, dahran wa badnan. Kafaynka waa camaacud kala goyska faraha ka koreeya, calacasha ka koreeya, calaacasha cad iyo dhabarkeedaba ayuu ka fiirinaya, iyo wejiga, labadaas buu ka fiirinaya. Labadaa wixii aan ahayn ma fiirinayo, liannahu cawratu minha, labadaa wixii ka soo hara cawro weeyaan, lama ogola. Labadaa inuu fiiriyana way ku filan tahayo, wejigana wuxuu ku ogaanayaa quruxdeeda, gacmahaasna wuxuu ku ogaanayaa khisbulbadan, jirka yacni barwaaqaysnaantiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo inay buuran tahay, inay caato tahay buu ku ogaanaya. Intaas baa marka ku filan. Sidaas baa madhab uu yahay. Axaadiista qaarna idlaaq baa laga fahmayaaho. Nabigu sala Allahu calayh wasalam undur ilayha buu wuu idlaaqay, ma uusan ku qaydin ee wejiga iyo kafaynka. Weliba saxaabada qaaroo laga soo guuriyey in loo kuur gelayo, sheekha laftirkiisuna hadda uu ku yidhi wain lam ta'dan, yaysanba ogaanin. Marka aysan ogeyn, shardi maaha inta u bannaanay wejiga iyo calacalaha oo keliya inay noqoto. Marka waa masalo madaahibtu ay ku kala duwan tahay, laakiin ujeedku waxa weeyaan qofkani xuduuddii sharciga ahayd inuu ilaaliyo. Gabadhan asal ahaan waa ka ajnabi, marka uu fiiriyana inaysan qancin baa suurtagal ah. Xuduuddii marka cawrada inuu u gudbo lama ogola, wejiga iyo kafaynka oo keliya ayuu ku ekaysanaya sida madhabku yahay. Fiirintaasi waxay bannaan tahay buu musanifku ku yidhi idaa qasada nikaaxaha, shardi wey. Idaa qasada nikaaxaha, marka uu u qasdo gabadha guurkeeda, oo yacnii way isugu aadantaha hawshiiyo gabadha maharkeedii iyo waxyaalihii la midka ahaa iyo way isugu aadantao, haddii muwaafaqo iyo laga helo gabadha ay qanciso inuu guursado buu doonaya. Qasadkaas marka waa inuu jiro. Nin marka gabarh uusanba hadda guurkeeda go'aan ka lahayn inuu fiiriyo uma bannaano, inuu la hadlo uu shukaansadana uma bannaano, sida noo imaan doonto. Marka shardi weeye idaa qasada nikaaxaha, shartun lijawaazi nadar, fiirintii ayay shardi u tahay. Waxaa kaloo shardi ah an yaclama khuluwahaa can nikaaxin wa cidda, sida noo imaan doonta. Waa inuu og yahay gabar la qabo inaysan ahayn, gabar ciddo ku jirtana waa inaysan ahayn, gabar la dooni karo inay tahay waa inuu og yahay. Ee haween jidkaa iska marayso uusan ogeyn xaaladdeeda inuu iska fiiriyo uma bannaano. Waa miduu og yahay inaan la qabin, ciddana aysan ku jirin. Waxaa kaloo shardiya an yarjuwa alijaaba, an yarjuwa alijaaba, gabadha marka uu doono in iyaduna ay aqbali doonto, reerkeeduna ay aqbali doonaan oo la siinayo, waa inuu rajaynayo, waa inuu rajaynayo tahay. Ama hadduu og yahay iyaduba inaysan yeelayn ama reerkeedu inaysan yeelayn, guurkeedu wax suurtogelaya inuusan u ahayn hadduu og yahay, walow haba damaaciyo inuu fiiriyo uma bannaano. Waxaasoo dhan marka shuruud wey. Waa inuu guurku go'aan ka yahay, gabadha inaan la qabin ciddana aysan ku jirin waa inuu og yahay, in guurkeedu uu u suurtogelayo oo laga aqbalayana waa inuu rajaynayo. Markaas bay u bannaan tahay Inuu fiiriyo. Intaa wax ka mid a haddii la waayo uma bannaana. Hadda ninkii baa laga hadlay in uu gabadha fiiriyo, gabadha laftirkeedana inay ninka iska fiiriso iyaduna sunno weeya. Iyaduna waxay ka fiirinaysaa wixii aan cawro ahayn, khayra cawratin. Walidaalika manhajku saas buu ka cabiray, labada mid walba kan kale wuxuu ka fiirinayaa khayra cawratin. Isaguna ninkii gabadhii wuxuu ka fiirinayaa wejiga iyo labada calacalood, iyaduna isaga maa bayna sura wa ruba wixii aan ahayn bay ka fiirin kartaa, isagoo feera qaawo iyo way fiirin kartaa. Iyada laftirkeeda marka waa loo sunneeyaa inay fiiriso. Halkaa wixii ka dambeeya musanifku wuxuu gelayaa axkaamu nadar ayuu faahfaahin doonaa, maadaama hadda laga hadlay nin iyo haween ajnabi kale ah oo isfiirinaya qayb ka mida guurkii dartii. Markaa fiiradu ay tahay guud ahaan fiirintaas axkaamteeda ayuu ka hadli doonaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.